Sidee ayuu u saameeyey ganacsada Soomaaliyeed ee wax dhoofisa isla markaan wax la soo degtaa dagaalka Bariga Dhexe iminka socda? Si u saameeyey ganacsada?
Dee aad buu saameeyey runtii. Waa wax kastoo la dhoofiyo dalkan 80% ama Bariga Dhexe sii maran ama iyagaa loo dhoofiya. Marka wixii la dhoofinaya, wixii lasoo dejinaya, saameyn weyn bay runtii ku yeesheen. Waana dareemi kartaa qaarkood, inkastoo Soomaalidu ay yihiin dad ganacsiga adugu fiican, haddaba already raadinayaan layman kale ama India toosa ama China toosa, meelahaas waxyaala badan meelahan soo marsiin jirin toos u keenaan, lagu leexin dekedihii Jabal Cali iyo Salale iyo toos loo keeno. Marka hawshaas dadaalkaasina waa socda.
Waayahay, marinka adduunka oo iskala dabcan ganacsiga iskaga kala goosha waa marinka Hormus. Marka Soomaaliya waa kuwee qeybaha ugu badan ganacsiga dalkeena ee uu saameeyey xirnaanshaha marinkaas?
Marinkan keliya maaha, xiisadda si guud marka saasoo kale dagaal uga dhaco gobol ka mid a caalamka, waxyaalo fara badan bay saameysaa. Tusaale ahaan shidaal baan hadda ka hadlaya, shidaalka ka sokow shamiitadii sawirka dibadda laga keena waa saameysay. Waxyaalo fara badan oo caanaha qayb ka mid oo runtii nasiib darro tahay inaan caano soo dhoofsano, haddana meelo badan caanaha laga keeni jiray, taana saameyn bay ku yeesheen. Meel waxyaalo kala duwan oo runtii dalka dibaddiisa laga keeni jiray, gobolladaas soo marsiin jirnay, saameyn bay ku yeesheen. Marka shidaal keliya maaha.